Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamij aad u xiiso badan ayni hayaa, maadaama in kasoo ordaahayna raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Barnaamij aad u xiisa badan aniga inii haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gabar 9 sano jir ah oo maanta la iisoo sheegay in lagu kufsaday Shabeellada Dhexe, hadduu Ilaah yidhaahdo, degmada Raagaceelle, xarunta degmada Raagaceelle. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdifitaax Yuusuf Cusmaan Gani, Cabdikariim Xuseen Cali, soo dhawow. Kaysi Cabdi, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha qaayaha badan, Jama Aadan, soo dhawow. Jama Aadan, soo dhawow. Jaamac Aadan, walaalkii macaana, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Gabar Shabeellada Dhexe lagu kufsaday degmada Raagaceelle, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo magaalada Muqdisho la keenay, ayaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Waxaa la ii sheegay ninka kufsaday inuu ahaa askari ka tirsan ciidamada. Soo dhawaada, videogana share gareeya. Warbixin aad u xiiso badan ini haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gaarigii magaalada Muqdisho ku qarxay isagana warbixin ayaan kaga hayaa. Gaarigaasoo xog badan booliiska Soomaalida uu ka hayay, lala socday. Warbixinada waa ay soo tarayaan maalin walba. Gaarigaas wanted ayuu ka ahaa magaalada Muqdisho inta aan askarta arag la xirin. Warbixin sax ayaan kaga haya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee Gaalkacyo joogana heshiis saddex qodoba ayay saxiixdeen beesha halkaas degan. Ra-iisul wasaaraha in dowladda la taageero, in laga shaqeeyo midnimada iyo in ay dadkaas Gaalkacyo degan ay kaalintooda ka qaataan sidii Galmudug loo mideyn lahaa. Waa ku salaamay la jeclay ina Aadan, soo dhow walaashay macaanto. Waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Marka gabadhaas yartaa ee 9-ka sano jir ah, 9 sano jirta, ee lagu kufsaday Shabeellada Dhexe, degmada Raagaceelle, uu kufsaday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, la ii sheegay inuu baxsaday. Gabadhaasna la keenay hadda isbitaalka Madiino iyadoo aada u dhiig baxasa, dhaawacyo badanna u geeyeen, inkastoo la keenay markii hore CID da. Profesoradayda Cumar Cabdirashiid Samatar, walaashay macaanta, soo dhowow. Mid lamid ah kufsigaa iska batay, Maxamedow, kufsigaa iska batay. Waxa geysanayana la ii sheegana waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaki maraan la xiriiray aabaheed oo la ii sheegay oo aada u murugeysnaa, gabadhana lagu hayo xarunta CID da, oo la ii sheegay galabta in la geeyay Isbitaal Madiino. Aan rabay inaan warayska qaado, ii suurtoobi weysay. Wuxuu ii sheegay inuu aada u naxsan yahay, gabadhan dhaawac culus uu u geystay arxanlaawahaas. Ilaa hadda wuxuu ii sheegay inaan gacanta lagu soo dhigin gabadhaas. Haddaan inii sheegana waa yaabayan qayb qayb meesha wax ka dhacday. Askariga wuxuu ka shaqeeyaa xarunta degmada Raagaceelle, gabadhana guriga waa kasoo horjeeda, wax yar u jiraa. Askari la yaqaano oo ka tirsanaa ciidamada ilaalada degmada ayuu ahaa. Askarigaasna waa baxsaday sida la ii sheegay. Ilaa haddana gacanta ma lagu soo dhigin. Waxaa ii suurtooday inaan la xiriiro odaygii gabadhaas dhalay, isagoo aada u murugeysan, gabadhiisana lagu baarayay CID da, xarunta CID da. Wuxuu sheegay, waxay sheegeen xarunta CID da ee dambaarista dowladda Soomaaliya, waxay sheegeen in gabadha dhaawac culus uu ninkaas u gaarsiiyey, dhaawac aada u daran, gabadha ay jejeexan tahay. Baaritaan badan oo lagu sameeyeyna in kufsi loo geystay uu soo baxay baaritaankii lagu sameeyey. Waxaa loo qaaday isbitaalka Madiina ay hadda ku sugan tahay. Insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo oo aan jaanis helo, odagaasna si toosaan leefin kugu xiri doona hadduu Ilah yidhahdo. Inkast kuwa odaga uu naxsan yahay oo maanta xataa markii aan la xiriiray la ii sheegay inuusan si fiican u hadli karin oo aada uga murugeysan yahay. Waxaa la ii sheegay in aan xataa askariga gabadha kufsaday aan la soo qaban, aan la raadin, askarigaasna uu ku dhex jiro Shabeellada Dhexe. Wuxuuna ka tirsanaa maamulka waardiyaha degmada Raagaceelle, xarunta degmada Raagaceelle ayuu ka tirsanaa sida la ii sheegay.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Gabadhaas yartaa 9 sana ayay jirtaa. Kufsiga maalin maalin ka dambaysa meelu u guuraa. Mar wuxuu u guuraa Galmudug, mar wuxuu u guuraa Galkacyo, mar wuxuu u guuraa halkaas. Haddaan la suulin, marka haddaan la suulin oo wax laga qaban, kufsigan waa soo badanaya. Waxa waaye dadkan waa xanuunsan yihiin, cudur waaye waxan, waa cudur. Ma aha gabar yaroo 9 sano jirta hami aad ugu waxyooto xataa qofkaas iimaanka le salaadiisa tukanaya Ilaahayba maba geliyaba. Waxan waa cudur. Haddaan marka la suulin oo qofkaas kale intii lasoo qabano hore laga dilin, xataa xabsi maaha in hore laga dilo, waxa waaye dadkuu sii fidnaynaya. Hadda askarigaas baxsaday, askarta kale ee ku sugan degmada Raagaceelle waxay u noqonaysaa fursaday u noqonaysaa. Marka waxaan rabaa inaan marka arrintaas aan bogaadiyo. Aadaan uga xumahay, aabbahaasna aad u murugeysnaa. Gabadhana isbitaal Madiina hadda la geeyey, maadaama laga soo qaaday degmada Raagaceelle, CID da la geeyey, baaritaan lagu sameeyey. Gabadhaasna la sheegay in kufsi aada u weyn loo geystay, dhaawacyo ay ku yaalaan. Ninka kufsadan uu yahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wuxuuna ka tirsanaa askarta waardiyanaysa degmada Raagaceelle. Si fiican aan usoo xaqiijiyey, waxaana ii caddeeyey aabbihii dhalay gabadhaas. Please, waxaan kaa codsanayaa videoga share gare. Waxaan kuu soo wadaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, iyo waxaan kuu soo wadaa oo kale Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo laga been sheegay, isagana waan kuu soo wadaa, oo maanta la caddeeyey, afhayeenka madaxtooyada uu caddeeyey in madaxweynaha uusan marnaba ka laaban doonin arrintii badda. Ee idaacadaha magaalada Muqdisho iyo dad siyaasad kale kalena ay baafiyeen in madaxweynaha uu Etoobiya tegi doono, ayna ka dambeeyaan Maraykanka iyo Etoobiya in Kenya la heshiisiinaya. Isagana waa inii soo wadaa. Afhayeenka madaxtooyadana wuxuu yiri iyo bayaanida kasoo baxayna, hadduu Ilah yirahdo, waa inii faahfaahin doonaa. Marka gabadhaas waxaan rabaa haddii uu aabahaas naga yeelana, insha Allah gurmada gaarsiin doona hadduu Ilah yihahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waa usoo bandhigi doona hadduu Ilah yihahdo. Inkastoo aabaha uu aada u naxsan yahay, aada u murugeysan yahay, gabar 9 sano jir ah, gabar 9 sano jir waaye. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur iyo dhammaan Maymuun iyo dhammaan waa mahadsan tahay Saado. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fanaanadayda qaaliga Aamino Dhool oo ku taaganaya, fanaanada qaranka oo ku taagan, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanaya marka videoga share gare. Warbixin xasaasi aan inii soo haya. Madaxweyne Farmaajo oo laga been sheegay arrintaasna uu afhayeenka madaxtooyadana uu caddeeyey in baaritaan lagu hayo dadkii waxaas magaalada geliyey, baaritaanna xeeralyaha guud uu kasoo saari doono mar dhow, baaritaanna uu socdo dadkii been abuurkaas madaxweynaha ka sheegay. Madaxweynahana uusan tegi doonin Etoobiya, Kenyana uusan la heshiin doonin. Arrintaas baddana ay dowladda Soomaaliya mowqif cad ka taagan tahay. Marka dadkii beentaas geliyey oo dadka u sheegana waa inii socda hadduu Ilah yirahdo. Marka waxaan rabaa gabadhaas yartaa ee lagu kufsaday Shabeellada Dhexe, degmada Raagaceelle, uuna kufsaday askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, la yaqaano magaciisa iyo ehelkiisa. Waxaan codsanayaa in dowladda Soomaaliya haddaba CID da ee codsi u dirtay maamulka halkaas jira in gacanta loo soo geliyo, dowladda Soomaaliya askarigaas lasoo qabto. Askarigaas haddaan dalka laga suulin ama isagoo kale aan la dilinna, meelo badan baashaan waa guurguuraysaa. Waxaan waxa waaye, waxaan waa wax la sameynayo. Dadkan waa dad cudur qaba. Haddii dalkana dadka laga qabana, maalin maalin ka dambaysa meelay gaarayaan. Waxaan kaa codsanaya inaad videoga share garayso. Barnaamij xasaasi aan kuu soo wadaa hadduu Ilah yihahdo. Gaalkacyo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo reer Gaalkacyo saddexdii qodob ay ku heshiiyeen oo kuu soo wadaa. Madaxtooyada Soomaaliyana, afhayeenka madaxtooyada wuxuu sheegay maanta in madaxweynaha Soomaaliya uusan marnaba gorgorta ka geli doonin badda Soomaaliya, mowqifka dowladdana ay ka taagan tahay dowladihii ka horreeyey oo kale, maxkamadan ay ka war sugayaan. Ciddii wararkaas baafisane in mar dhow cadaaladda loo keeni doono hadduu Ilah yihahdo. Idaacadihii iyo dadkii ka been sheegay madaxweynaha in uu Kenya tegi doono, Etoobiya tegi doono, lana heshiin doono Kenya, wadahadal badda laga furi doono hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan codsanayaa in askarigaas lasoo qabto, cadaaladda loo keeno. Taliyaha CID da wuxuu codsaday in 24 saac gudaheeda gacanta loo soo geliyo, dowladda Soomaaliya lasoo qabto ninkaasna. Waa in dadkaas iyo isagana mid lamidana dalka waa in laga suuraa, dalka waa in laga suuraa. Maxaa yeelay dalkan waxa waaye cudur, waa waxan waa cudur guurguura. Dadkan cudurrada qaba, gabdhaha yarkaa kufsanaya, waxay awoodaan gabdho waaweyn oo magaalada jooga uu si walba wax uga qaadan karo. Waxaa gabdhaha sirarkaa geliyey gabadhaa 9-ka sano jirta, waxaa ninkan tusay waa cudur. Ilahi subxaana qaadire waxaan ka codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed oo cudurkaas Ilahay ka badbaadiyo. Gabar 9 sano jirta iimaan aad ugu hawootidba maba lihidba.
Iimaana ugu lahootidba. Qofka iimaan kale hadduu salaada tukanayn oo ahlusalaa yahay uusan soomayn, waxa waaye waxyaaba badan oo iskaga dhacaya. Marka waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyana ay codsigaas dirtay in maamulka Shabeellada Dhexe ee madaxweyne Waare iyo maamulkiisaba in askarigaas 24 saac gudaheeda lasoo qabto. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa marka dad ayaa ka shaqeynaya in madaxweynaha Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed been lagu baafiyey in madaxweynihii Soomaaliya uu baddii Soomaaliya ka heshiiska gelayo, Kenyana la heshiisiin doono. Afhayeenka madaxtooyada maanta wuxuu caddeeyey inaan loo dulqaadan doonin dadka wararkaas baafiyey, idaacadaha iyo dadkii kulugta lahaa in laga been sheegay madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono Etoobiya, badda Soomaaliyana uu heshiiska geli doono. Arrintaas waa arrin khiyaano qarana. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in waxyaabahaas been abuurkaa ee la baafinayo aan anigana iniisoo gudbiy inay been tahay, qadiyadda Soomaaliyana ay meel taallo oo madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre aysan qadiyadda Soomaaliya keligood aysan lahayn. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego qadiyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre male, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysa, kuwa i daawanaya, kuwa dalka dibaddiisa jooga iyo kuwa dalka joogaba. Qadiyadda Soomaaliya waa ka go-an tahay, cid bini aadan oo gorgorta geli karta baddeena iyo xuduudadeennana ma jirto. Madaxweynahana sharaftiisa yaa lagu ciyaarin, yaana been laga sheegin waxyaabo dadka ka niya jebinayo. Waxaa jiraan dad badan oo ila soo xiriiray, shacab badan oo isoo weydiiyey in madaxweynaha uu heshiiska geli doono badda, Maraykankiina ay ku cadaadinayaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya inaan arrintaas u sheego: madaxweynaha Kenya heshiis lama geli doono, baddana arrinteeda waa been. Madaxweynaha Soomaaliyana hore u go-aan u qaatay ra-iisul wasaaraha in ay ka warsugayaan maxkamadda ICC dacwadda ay taallo, hadduu Ilaah yidhaahdo bilooyinka soo socdana ay soo bixi doonto. Wararkaas waa been, madaxtooyada Soomaaliya laga caddeeyey, afhayeenka madaxtooyada caddeeyey. Dadka arrimahaas ku lug leh marka waxaan codsanayaa inaa u sheergaraysiin say dadka ummadda Soomaaliya u ogaadaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddan hadda jirtaba inaysan badda Soomaaliya gorgortanka geli doonin. Waxaan rabaa dadaa baryahan waday madaxweynaha wuxuu socdaa Etoobiya, Abu ra-iisul wasaaraha Etoobiya casuumay isaga iyo madaxweynaha Kenya, halkaasaa lagu heshiisiin rabaa. Maraykankiyaa kaalin ku leh si baddaas gorgortan lagala galo Kenya oo loo heshiisiiyo. Arrimahaas waa arrin khiyaano qarana, waa arrin beena, waa arrin madaxweynaha sharaftiisa iyo lagu ciyaarayo. Waxyaabo waxaa jira la dhihi karo madaxweynaha saasoo kale waa ay ku fashilmay waxyaabihii laga saasoo kale ahaa, laakiin in madaxweynihii la yihahdo khiyaano qaran uu gelaya oo waxaan loo dulqaadan doonin, dadka noocaasu dhaqmayana in maxkamad la horkeeni doono, cadaaladda la marmarsiin doono. Waxaan codsanayaa marka xukuumadda, waxaan codsanayaa shacabka Soomaaliyeed in loo soo bandhigo dadka noocyadaas ku dhaqmaya oo madaxweynaha ka been sheegaya in cadaaladda la horgeeyo, la yidhahdo qofkan wuxuu ku madaxweynaha ayuu ka sheegay been, sharcigaa qabanaya in madaxweynaha aad ku tilmaamto tuu khiyaano qaran galay oo dalkii gadanaya, baddii Soomaaliya gorgortanka gelaya. Waa khiyaan, waa dembi, taas waa dembi. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego arrintaas waa been. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed qadiyadda badda iyo dhulka iyo beriga Soomaaliya way ka wada saman yihiin. Gorgortan ma laga geli doono baddeena iyo dhulkeena iyo xuduudadeena. Qof walba waxaan u sheegayaa inuu arrintaas ku qanco. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysana waxaan codsanayaa inaad gaarsiidiin dadka ay quseedo oo baraha bulshada ku baafinaya oo Facebookyada la soo fadhiisanaya madaxweynihii ayaa Kenya tegayay ama Etoobiya tegaya, heshiiska gelaya badda Soomaaliya. Arrintaas waxay lamid tahay in madaxweynihii lagu tilmaamayo inuu galay khiyaano qaran. Khiyaano qaran micnaheeda ma taqaanaa? Dalkii Soomaaliyaba waa la gatay wa dalkii Soomaaliyaba waa la gatay micnaheeda taas ka mid tahay. Haddii baddii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd uu qof shaksiyana garto inuu dad kala gogortamo, arrinteedu waxay lamid tahay khiyaano qaran. Marka madaxweynaha dadkii ku tilmaama arrintaas waxaan codsanayaa in cadaaladda la horgeeyo. Please, waxaan codsanayaa in videogaasi sheergaraysiin, in loo gudbiyo dadka arrintaasi qusaydo. Mana dhici doonto, mana dhacso in madaxweynaha lagu tilmaamo inuu yahay tuug dalkana gadanaya, khiyaano garana galay. Waa sharaf uga dhac sharaftiisii magaciisa lagu ciyaaray. Waxaan rabaa marka, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, walaasha macanta waa ku salaami. Waxaan codsanayaa marka gabadhaas yartaa leefka usoo galay ee lagu kufsaday degmada Raagaceelle, maanta magaalada Muqdishoa la keenay, CID da la geeyey, waa la baaray. Aabaheedaa la socday gabadhaas oo la xiriiray isagoo aada u murugeysan. CID dana waxay caddaysay galabta in gabadhaas la kufsaday. Maamulka Shabeellada waxaa loo gudbiyey in askarigaas cadaaladda la horkeeno, lasoo qabto, dowladda Soomaaliya loo soo gacan geliyo, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Wixii kusoo kordhana beriyaan arrintaas gabadha iyo haddii aabaheed aan naga ogolaaday inaan live u tabino Gabadha gabar dhaawac aada loo geysta waaye, halisay ku jirtaa nafsadeedii, meelo badanaa jeexjeexan. Marka taliyaha CID dana arrintaas caddeeyey galabta. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa in aad qof walba aad u sheergaraysiin in waxyaabahan la suuliyay u tahay. Qofkii ku kaca gabar yar oo 12 jir ah, 11 jir ah, 13 jir ah, 14 jir ah, 8 jir ah, 6 jir, 7 jir kufsada, in aan lala sugin in la xiroo la maxkamadeeyo, in bartuu ku kufsada lagu dilo. Maxaa yeelay waxaan waa cudur, cudurka qabiil waa taqaana, qabiil qabiil waa nagu faafay. Kufsigan waa inuu faafaa la rabaa. Gaalkacyuu ka yimid, halkaasuu nooga yimid, imaanka iyo risaaqada Allah ka qaadee. Waa cudur socda, dadaa maalgeliya. Waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho lagu buufiyo, in magaalada lasoo geliyaa la rabaa iyo gobollada u dhedhexe. Waad dareemi kartaa marka dadkaasoo nuuc walba u isticmaalay in ciidan ay ku jiraan, iyagoo ciidan qoranaya oo dadka ciidan iska dhigaya. Hadda askarigaas waa nin ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana xarunta wuxuu ka shaqeeyaa Raagaceelle, degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciddana way u dhowdahay kasoo horjeedka Shabeellada degmada Raagaceelle ayaa la ii sheegay. Gabar yar oo 9 sano jir ah oo lagu kufsaday Shabeellada Dhexe, maanta magaalada Muqdisho la keenay. Sidaas ayaan maanta, maadaama dad isoo ogeysiiyeen, ayaan haddana leefka in kugu soo galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadkaas naga qabto. Waa cudur magaalada la rabo in lagu baafiyo. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo maxaan leeyahay Puntland iyo waxaan ka codsanayaa in arrimahaas meel looga soo wada horjeesto. Haddii arrimahaas meel looga soo wada horjeesana, cudurkan waa soconaya, waa wax nagu cusub. Burburkii iyo dagaalkii markii aan ka yaraanay, qaraxyadii Al-Shabaab aan ka yaraanay, balaayo kale iyo kufsi kale aan nagu bilaabanaya. War wax Soomaaliya xaggee laga haystaa? War dadka Soomaaliya usoo duceeya in Ilaahay dadkaa naga qabto, cudurkaana Ilaahay naga buufiyo. Waxa waaye weli dadaa waxay aaminsan yihiin ba madaxweynihii ka been sheegayaan, madaxweynihaa la baafinaya, Facebookyada la dhigaya, madaxweynihii baddii heshiiska gelaya, Kenya la heshiinaya. Bal fiir, dadkaas maa dhow, ma dhow dadkaas. Dadkaas waa in dalka laga suuliya. Waxaan codsanayaa xeer ilaaliyaha guudna, waxaan codsanayaa in dadkaas cadaaladda la horkeeno. Maxaa yeelay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed in lagu tilmaamo khiyaano qaran, micnaheedu waxay lamid tahay dembi in madaxweynaha lagu tilmaamo inuu dalkii gadanayo. Micnaha taas waa micnaheedu waa taas. Waxaan rabaa marka xeer ilaaliyaha guud iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo CID da waxaan ka codsanayaa dadka noocyadaas ku dhaqmaya oo madaxweynaha ku tilmaamaya inuu khiyaanista yahay, dalkii gadanayana, in sharciga la horkeeno. Waxaa waaye dadkan haddaa dalka laga qaban, dadkii ku dhex jirayaan. Dalkan horaa loo wadaa, horaa loo soconaya, horaa aynu kugu sheegay. Ilaahay dibma noo soo celiyo. Burbur iyo qabiil dambena ma rabno, xabad dambe ma rabno. Ilaahay magaalada Muqdisho caasimadii lagu yaqaana Ilaaha nooga dhigo. Kufsigan iyo balaayadan na Ilaaha naga suuliyo. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, maamul goboleedadana meel uga soo wada horjeesta. Haddii kale adig kugu imaanaysaa. Ninkii raalli ka noqda in gabar yaroo 9 sano jira la kufsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waara gabadhaada la kufsanaya, wallaahi soo dhaarma. Haddii madaxweynaha Hirshabelle uu wax ka qaban waayo qofkii baadil, Ilaahay waa qafuur raxiim waana shiduud ciqaab. Baadil aabbahaas masaakiinka ee maanta ilmeynayay oo aan la hadli waayey ee murugada ka muuqatay aan dareemi karo, waa in askarigaas 24 saac gudaheeda lagu soo qabtaa. Hataa madaxweyne Waare waxaan ka codsanayaa in ay ciidamada uu amar ku siiyo meeshay ku arkaan inay ku dilaan. Maxaa yeelay sharafta iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ayuu ninkaas ku ciyaaray. Maxaa yeelay cudurkan maalin walba gabaraa la kufsaday. Puntland awal la yaabanayn oo aan dhahnay war waxaan yaa naga qabta, haddama Shabeelladii dhexe haddana u wareegtay. Waxaan codsanayaa in 24-ka saac askarigaas madaxa laga soo toogto. In lasoo qabto maaha, waa in la dilaa, meeshii lagu qabtana la dilaa. Ciidanka waxaan ka codsanayaa ama madaxweyne Waara waxaan ka codsanayaa in cadaaladda la horgeeyo, askarigaas meeshii lagu qabtana la dilo. Maxaa yeelay qofkii baadil raadi ka noqda gabadhaas yartaa iyo aabaheed iyo ciddaas masaakiinta ninkii kufsaday, isagana waa la kufsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilahi waa qafuur raxiim waana shidiid ciqaab. Qofkii baadil iyo dembi adoo maanta mas-uulka ah oo qofkaasna xiri kara haddaad ku fiirsato dhibaatada dadkaas loo geysanayo, aday beri kugu imaanaysaa, aday beri kugu imaanaysaa. Waxaan codsanayaa in lasoo qabto askarigaas gabadha yartaa kufsaday ee degmada Raagaceelo ku kufsaday Shabeellada Dhexe. Maanta magaalada Muqdishaa la keenay. Waxaan codsanayaa cid walba inaan u caddeeyo inaysan beenahayn. Waxaa inay caddeyn karaa inaysan beenahayn oo qof walba uu ku ogaan karaa. Wax yar ii sugay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed Guddoomiyaha arrimahan xagguu ka keenay dadka qaar leeyihiin moogta idaacadaha magaalada Muqdisho bal hal mar inii fiirinayaa sugi. Qof walba waxaa rabaa inuu ku qanco in arrintaas ay sax tahay, meesha lagu kufsaday inay ogaadaan. Marka waxaan rabaa in arrintaas wax laga qabto oo cadaaladda la hor keeno. Universal ma uga jeedi, laakiin Shabeellan waxaan fiirinayaa Radio Kulmiye. Waxaan rabaa inay qof walba ay ogaato in arrintaas wax laga qabto. Haddaad baadil, haddaad dulmi raalli ka noqotona, aday beri kugu soo noqonaysaa.
Furitaanka shirarka iyo Shiinaha oo si adag Deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle ayaa Muqdisho la keenay. Warkan ha inoo soo koobo warsoosaareenna caawa Maxamed Cali Maxamed.
Askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inuu kufsaday gabar 9 sano jir ahayd, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen waalidka gabadha la kufsaday. Gabadhan oo sidoo kale si daran loo jirdilay ayaa la keenay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho iyadoo dhiig baxaysa. Hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliya ee CID da iyo isbitaalka Madiina ayaa xaqiijiyey kufsiga gabadhan oo haatan ku jirta xaalad adag. Falkan ayaa ka dhacay guri kasoo horjeedo xarunta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha gobolka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey kufsiga gabadhan, waxaana baxsaday askarigii falkaasi ka dambeeyey. Aabaha dhala gabadhan la kufsaday ayaa idaacadda Kulmiye falkaasi uga waramay.
Wiilkii 9 jir bay ahayd. Nin oo ciidamada ka tirsan ururka umaya saddexaad mar ay tahay 5-tii saac ayuu guri ku xirtay. Waxa uu sameeyey bir iyo bur waxay tahay maaqaano, waa la duleelshay anigtii sakaraad waayay. CID.
Saasuu hadlaya wallahi.
Qoraalkeeda waa yahay, haddii Ilaahay kuule wax ii qabtana waa waayey.
Waxay qabto waa waayay.
Arrintii saasay u dhacday.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan askarigii falkaasi ka dambeeyey. Kufsiga carruurta ayaa aada ugu soo badanaya Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, mana jirto dadaalo socdo oo wax looga qabanaya arrimaha noocani oo kale.
Odayaasha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa aqbalay inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalintii shalay ahayd ay diideen inay la kulmaan. Warkan waxaa ka Magaalada Cadaado Sharmaake Maxamed Maxamuud.
Way fahanteen oo maleyna. Way fahanteen oo maleyna. Anigu been ma sheego, wallahi been ma sheego. Askari ciidanka xoogga dalka Soomaalida kubsaday aabbahaas oo ujeediin waxaan magaalada kusoo badanaya. Haddaan marka wax laga qaban oo shacabka Soomaaliyeed aysan meel u wada kicin oo qof walba uu meel uga soo horjeesan, waxa waaye dulmi waa kugu soo noqonaya. Haddaad dulmi raalli ka noqoto, berito aday kugu soo noqonaysaa. Madaxweyne Waare iyo maamulka Shabeellada Dhexe waxaan leeyahay askarigaas 24-ka saac ha la soo qabto. Marka waxaan rabaa in aan iraahdo qof walba oo Soomaaliya fiidoogaa sheergaree. Arrinta madaxweynahana waa been. Madaxweynaha uma socdo Kenya, badda Soomaaliyana raalli kama aha wada heshiis inuu ka galo arrintaas. Madaxweynaha dadaa u gafaya, mana dhici doonto in dowladda Soomaaliya ay gorgortan kala gasho Kenya badda Soomaaliya. Baddaas maxkamaday taallaa, maxkamadan laga sugayaa 2da bilood oo soo socota hadda September sida la ii sheegay ay lasoo gabagabayn doon hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladda Soomaaliyana guul ayay ka rajeynaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed marka aan iska dayna qabiilke, dowladnimadana wada deeqda hadduu Ilaah yidhahdo. Askarigaasna in cadaaladda la horkeena ayaan codsanaya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.